Madaxweynaha dowlada federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu munaasabad bilado iyo sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiinayo xulalkii ka qayb galay tartankii maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in sanadka dambe tartanka soo socda lagu qaban doono garoonka Stadium Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Haajar Cabdiqaadir Nuur.
Waxay ahayd habeen farxadeed oo xulalkii ka qaybgalay tartan ciyaareedkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu guddoonsiinayay bilado iyo koobkii hardanka dheer loo galay. Xulka gobolka Banaadir oo hantay koobkan ayaa wacdaro xalay ka dhigay munaasabadii xiritaanka tartankan oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xubno isugu jiray xildhibaano, wasiiro, ciyaaryahanadii hore ayaa xalay ka qaybgalay munaasabadda.
Waxaa iminka u guddoomaya shahaadada.
Markan waxaa bilowday bixinta biladaha oo madaxdu guddoonsiinayeen shakhsiyaadkii loo gartay biladda iyo kooxihii ka qaybgalay tartanka.
Waxaan ku dhawaaqaynaa markan goolhayihii ugu wanaagsanaa tartanka dowlad goboleedyada.
Goolhayihii ugu wanaagsanaa waxaa la siiyey Hanad Cumar Isaaq oo guusha u sahlay xulkiisa gobolka Banaadir.
Jubbaland.
Kooxdii ugu wanaagsaneyd tartanka waxaa loo aqoonsaday xulka Jubbaland oo qof ka mid ah joogay xafladda la guddoonsiiyey biladda.
Nageeya Deeq Maxamuud.
Gooldhalinta oo xiiso gaar ah lahayd waxaa si wadajir ah ugu guuleystay Nagaya Deeq Maxamuud oo u ciyaarayay xulka gobolka Banaadir iyo Maxamed Maxamuud Axmed Sarqaawi oo dhinaca weerarka ugu ciyaarayay xulka Galmudug. Biladaha la bixinayay waxaa ka mid ahaa taliyayaashii sugayay tartanka. Waxaa ka mid ahaa Gaashaanle Axmed Qadar Maxamed Xasan iyo Aadan Maxamed Caraale oo ahaa taliyihii saldhigga ciidanka degmada Cabdicasiis oo labadaba la guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Aniga sida 40 sano isma arka caawan saaray.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, mudan madaxweyne.
Ciyaaryahanadii bartilmaameedkii kuwii ugu caansanaa ayaa isla munaasabadda shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey.
Waa ciyaartoydii kaalinta labaad ee tartanka ku guulaystay ee Galmudug.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bilowdo guddoonsiiyey xulkii kaalinta koowaad ka gala tartanka oo ahaa Galmudug. Ka hor inta aan gacanta koobka loo gelin xulka gobolka Banaadir, waxaa munaasabadda hadallo ka kooban ka jeediyey madaxdii ku sugneyd. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in tartankii idlaaday uu noqday midkii ugu shacbiyadda badnaa bariga iyo bartamaha Afrika.
Wuxuu ahaa tartankii ugu shacbiyadda badnaa bariga iyo bartamaha Afrika ee laga fiirsado sanadkii u dambeeyey 2020-ka marka la fiiriyey shacbiyadda ka soo qayb gashay. Intaasna wuxuu ahaa midkii ugu khasaaraha yaraa tartamada dhacay Afrika oo dhan marka la fiiriyo muddada uu socday iyo dadka ka soo qayb galay waa ugu khasaaraha yaraa, wax khasaara oo ka dhaca ma jirin.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in tartankii 18 gobol ee bartilmaameedkii dib loo soo celin doono, gobollada waqooyina uu ka codsanayo inay ka soo qayb galaan.
Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah inaan cayaarihii la cayaari jiray barsamaadkii 18-ka gobol inay cayaaraan mar kale. Waan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo gobollada waqooyi inay nagala soo qayb galaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cayaaraha meel fiican ayay gaareen, runta horumar weyn nasiiban u leenahay alxamdulilah inaan helno madaxweyne oo cayaartooy ahaan jiray, maantana bahweynta isboortiga ku jiro.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in tartankii idlaaday loo oggol lahaa isdhexgalka dhalinyarada.
Kulankan ujeeddada loo qabta waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed loo muujiyo dhallinyaradooda isu raadin iyo isdhexgal iyo jawi nabdeed in loo muujiyo, in la xusuusiyo inay leeyihiin Madax kala duwan iyo caasimad ay iyagu leeyihiin.
Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in tartanka kan xiga lagu qaban doono Istaadiyo Muqdisho oo dib habeen lagu sameeyey.
Aniga dad badan ay weydiiyeen, waxay yidhaahdaan, ma Banaadir ahayd mise Galmudug ahayd, Galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ahayd? Waxaan idhaahdaa waxaan ahaa Banaadir. Ma aha meesha awowgaa uu ku dhashay, waa meesha adiga aad ku dhalatay waay. Kaalinta labaad Galmudug iyagana waa u mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaanku idhaahdaa farsamada lahayd ee ku cayaareen iyagu naftigooda. Runtii kaalinta labaad sahal ma aha in la soo galo kaalinta labaad. Haddayba soo dhowaadeen oo cayaartii ay tagtay rigoro, macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idin ma jirto. Sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad. Isbartiibadii weyneed oo 80,000, 70,000 qaadaysay Muqdisho Stadium soo ma ahayn inaan tagno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed kulli meel kasta ay joogaan ay ka soo wada qayb galaan.
Intaa dabadeed madaxweynaha ayaa koobka guddoonsiiyey xulka gobolka Banaadir, kadibna halkii ayay ku dabaaldegeen. Hajar Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.